Tababarkan oo muddo darar bulshada ka dhaga magaalada Markii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Boosaaso walbadan ka bari sida qeybiyo u qaadan lahayn nabadyo isdhexgalka bulshada waana bilicda deegaanka iyo ka shaqeyn lahaayeen. Walibana tababarkan furitaan iyo ku qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno ku tirsan maamulka degmada. Walibana bulshada magaalada Markii waxaana ahaana dagaalo badan iyo goobro u haayeen. Walibana isla mar ahaantaasi tababarku muhiimad gaar ah in leeyahay sida qeybiyo u qaadan lahaayeen horumarka nabadyo isdhexgalka bulshada. Hataba waana qaar ku mid ah bulshadii ku faa'iidaysay tababarkan oo muhiimad gaar ah u leeyahay oona sheegay intii walbadan ku baradeen waana ku qayb qaadan doona nabadyo horumarka deegaansho.
Bulshada degan marka goobo badan, waqtiyo badan ayaa waxay hareeyeen dagaalo ba'an oo aan mataqaana la isku danaynayn, inkastoo laga heshiiyey, laakiin waxaa yaal qashimo fara badan oo haddana dadku ay la liicayaan oo ay qaadi mataqaanaa muddo badan ay wadeen, haddana xoogaa aad muddo sida hore inay dhaanto, alxamdulilaah. Kana dhalan kara viruskaasoo u gudbi kara cudurrada kala gedisan oo shuban biyoodka, sidoo kaleeto cudurrada dilayga ah oo u gudbi kara ayaa muxuu ahay laga sheekaynayey. Iyadana casharadaas waan qaadanay. Casharka midka saddexaad waxaa weeyaan xaaladdii marka shalay ay ahayd iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Farqi weyn ayaa u dhexeeya, farqigaasoo ku saabsan shalay sida uu ahaa ummadda dadku jooga, shacabka jooga marka isma uusan fahamsanin. Hadda wuu isfahmay, shahru isla cabayaa, habadda rooti ay kala goosanayaan. Amni weeyaan, amnigaas oo dadkuna ay macno weyn ay ugu fadhiyo. Waxaan u sheegaynaa Soomaali u dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose ama marka inay magaalada marka nabad tahay, lana imaan karo, la iskuna hadlayn karo.
Markaa soo qaato oo soo laabto magaalada marka waxay ahaa jirtay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah magaalada waxay ahaa jirtay meel burbursan oo dhib aska taagan yahay, colaado iyo dagaal ay guryihi ay gudumeen, wasaqdii ay dhex taallo, ciiddii ay dhex taallo, geedihii dhammaantooda ay jabsan yihiin, calgaroobkii aska kor baxay ayay ahaa jirtay. Xogay hadda nadiif waaye, calgaroobkii xoogaa weli wax ka dambeeya mooye, wasaqdii badneed waa laga qaaday, dadkii waa israacay, ee howlihii nadaafadda waa isla qabtay, si toosa iskula qabteen. Markii dadkii waxay u baahan yihiin in gacan qabsi, dadkii wax qaban lahaay gacan qabsi, wixiis wax ku qaban lahaay iyo adduunka kaalmaas u baahan yahay, kaalmadii u baahan yihiin moomaan dadkii. Marka magaalada bilicda aad aad isku bedeshay, nadiif waaye magaalada, waa isbedeshay. Dadka walaalahayna wixii dal jiro wixii dibad jiro waxaan ka codsanaynaa in magaalada bilicdeeda waa soo noqotay, dadkoodii waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Waxaa ka ahayn wax kaloo dhib ma jiraan, nadiif waaye, dadkii waa israacay. Hadda ummad badan baa maanta walaalahayna anaga shaab baa isla cawaana meesha ajooga hadda waa liil taagan yahay.
Faysal Dhaayo, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.